Joogihii ugu khatarsanaa deegaamadaas gobolada dhexe o dhan, oo joogahaas oo magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, Nuunuule loo yaqaano, oo wakiilka ahaa howlgelinta ciidamada khawaarijta ee afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ninkaas oo runtii dee taariikhdiisa hadda aan ka waranay, 47 sano jir qiyaastii ahaa, afar xaas lahaa, ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee degmada Ceelbuur, ku biiray Al-Shabaab 18 sano ka hor qiyaastii, ka mid ahaa soo hogaamiyey dagaaladii lagu qaaday Ahlu Sunna 2009-kii gobolada dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wuxuu soo hogaamiyey dagaaladii tirada badnaa oo ayaamihii u dambeysay ciidankeena lagu qaadayay iyo dadka Soomaaliyeed mujaahidiinta ah. Galcad dagaalkii ayuu hogaaminayay, qorshaheedana lahaa. Coos Weyne isagaa lahaa, Ceel La Helay, Caad, Xarar Dheere, Ceel Dheer, Aadan Yabaal, afartii goboloo hadda aan sheegaynay mid walbaaba. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa ninkan odaga ah oo Nuunuule la yidhaahdo, wuxuu ku mashquulsanaa in uu dadka reer Hiiraan dagaalo lagu hoobto kusoo abaabulo. Alxamdulilaahi, waxaa ah in shartiisii iyo khatartiisii meesha laga zuuliyey. Maantana kooxihii argagixisadu ay cabaadkooda iyo maaragtay baroortoodu ay ku baxayso degmada Ceelbuur. Waxaanan dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo mujaahidiintaaba ka go-an in laysdaba raaciyo nimankaas hogaamiyaashoodii. Awal hogaamiyaashooda gadaal bay isku reebi jireen, horey waxay keeni jireen xaabada ilmaha yararkaayoo reerahooda laga soo afduubto, laakiin hadda meel kastoo ay tagaan hogaamiyaasha waa lagu tegayaa, meel ay ku badbaadayaanna ma jirayso.
Beegsigu dabcan wuxuu ahaa howlgal dhanka cirka oo xambaarsan xog sirdoon.
Ha, sidaas ahaa.
Waayahay, horjoogahan isku haystay afarta gobol ee aa xustay maanta dhintay ee Nuur Cabdi Rooble, inay khawaarijta garabkiisa, khawaarijta garabkooda ka baxo, maxay kaga dhigan tahay xilligan oo khawaarijtu ay ku dhiigbaxayaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka qaranka iyo xaqdararka deegaanka?
Ninkaas marka in la helo hogaamiye noocaas oo kale ah oo la soo buuxiyo booskiisii waqti badan bay qaadanaysaa. In qof deegaankaas iyo ciidanka maleeshiyaadka ee kooxahaas ay yaqaanaan oo lagu yaqaano qorshayaal adag, inuu fagaaryaal waaweyn uu hogaamiyana way adkaanaysaa inay booskaas soo buuxiyaan. In xilligan oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ay dagaal culus kula jiraan oo hogaamiye noocaas oo kalea meesha ka baxana, degdeg in marka lagu soo buuxiyo way adkaanaysaa. Marka runtii.